تدهن فيدهنون.
الله أكبر.
Xilligu waa 8 saac habeennimo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, intooda badani waxa ay u dareerayaan ka qaybgalka ama si ay markaasi salaada tahajudka ay usoo dukadaan. Aniga iyo koox wariyaal ah oo ka tirsan telefishinka Danan ayaa ka ambabaxnay xarunta dhexe ee warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Saacadda Geeska Afrikada Bari xilligaasi waxay ahayd 8dii habeennimo. Ujeedkeenu waxa uu ahaa si aynu markaasi usoo tabino salaada tahajudka, welibana waxa ay kusoo aaday habeen lagu tilmaamay in ay ka mid tahay habeenada ugu fadliga badan oo dadka intiisa badani ay daneynayaan in ay Alla weydiistaan waxa muraadkooda uu yahay inay helaan. Haddaba haween iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa qayb ka ahaa dadka u dareerayay si ay markaasi salaada tahajudka usoo dukadaan. Haddaba 27-ka bisha Ramadaan ayaa loo tiriyaa inay ka mid tahay, amaba inta badan culimadu ay tilmaamaan in ay markaasi qayb ka tahay in laga yaabo in habeenkaasi ay kusoo aado wadajira loogu duceeyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba shiiqa dujinayay salaada tahajudka ayaa ku dheeraaday sidii uu markaasi ugu soo duceyn lahaa ummadda Soomaaliyeed oo 30kii sano lasoo dhaafay korkooda lagu dul dagaalamayay, islamarkaana ay ka socotay dhibaatooyin iyo sidoo kale colaado sokeeye. Haddaba masaajidka aynu tagna ayaa aada loo soo buuxdhaafiyey, waxayse dadka qaarkii tilmaamay inay muhiim tahay in la iscafiyo islamarkaana niyadda la isku furo. Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysan, raadiyaha telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.